Halkani waa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa nagu soo booqday Cabdirashiid Axmed Cilmi oo ka mid ah shaqaalaha maxkamadda degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex, ahna kaaliye. Waxa uu noo sheegay in mushaharkiisii bishan uu si rasmiya ugu taakuleeyey sidii uga qayb qaadan lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muwaadin gartay in uu dadkiisa u turo, islamarkaasna uu ka qayb qaato wixii uu awoodo. Waxa uu gartay isagoo shaqaale dowladeeda in uu mushaharkiisii bishan uu si rasmiya uga qayb qaato, islamarkaasna ugu taakuleeyo dadkeena walaalaha ah ee guud ahaanba xaaladda abaareed ay saamaysay. Cabdirashiid ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Cabdirashiid, maxaa kugu kalifay inaad arrintani samayso?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay, Khadarow. Waxay igu kalifay dhacdo la yaabloon maalin dhaweyd koonfurta Hargeysaan u baxay, halkaa Qalax la yidhaahdo ee Birjeex laga raray, dadkii Birjeex laga raray oo Qalax deganaa. Marka adugu dad baan hawl shaqaan u tegey, weysaan sidaan aan weysito, weysadaan sidaanoo ku weysaysanaya ayaa gabadh baa igula soo carartay jabcad yaroo tan wax lagu cunaa. Waxay igu tiri, "Biyaha iga daadin." Waxaan ku uhi, "Maxay kuu taraysaa?" Waxay ku tiri, "Waxar yar baan siinayaa." Way ag joogtay. Markaa qiira igu noqotay, kaman seexan. Markaa waxay igu kaliftay duruufaha ka jira dadkeennii ehelka ahaa aan la dhalanay, abtigeen ahaa, kale dad reer guuraayaba noo nin walba waxa laga yaabaa aabihii haddii magaalada ku dhashay, kii ka ugu badan baa aabihii magaalada ku dhashay. Intayna galmiyana kasoo jeednaa, dadkeena aad iyo aad bay u abaaraysan yihiin. Marka taasaa ayaa igu dhalisay. Midda kalena waa igu dhalisayoo Ilaahay fursad badan bii siiyey, midda caafimaad bii siiyey. Qayrkay qaar baa dhakhtarrada jiifa, qaar baa dooni la qalibantay, qaar baa dil geystay. Markaa nimcooyinka Ilaahay siiyey inaan saqad ula baxo, waalidkay xanuunsan inaan saqad u bixiyo, ayaa mushaharkayga bisha toddobaad, maanta bishu waa 7, bisha saddexaad toddobadeeda ayaan maanta joognaa. Mushaharkayga bisha saddexaad baan 25% mushaharka rasmiga ayaan 25% ugu deeqa dadkeena abaaraysan.
Waa tahay Cabdirashiid, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, Cabdirashiid gacanta wuxuu ku hayaa warqad. Wuxuu inoo sheegi doonaa bal waxay tahay. Maxay tahay warqadda gacanta ku haysaa?
Waraaqdan aan gacanta ku haya waxa weeye jeegaygii. Waanu nin payroll ku jira baan dowladda. Marka waa jeeggaan lacagta u qaadanayay. Marka waxaan u sheegayaa agaasimaha baanka dhexe iyo agaasimaha laanta saddexaad oonu ka qaadanay mushaharka inaan anigoo miirkayga maankaa qabo 25% mushaharka rasmiga aan maanta bishu tahay 7da bisha saddexaad aan 25% mushaharkayga rasmiga ah aan ku wareejinayo guddida abaaraha. Mid kalena waan farayaa oo waxaan leeyahay shaqa waxaa la yidhi berigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna dhex joogay, wuu ku baaqay, taakulu ku baaqay, nin walba wax buu bixiyey. Mucaawiyu haaban malanaya 1000 awr buu bixiyey, midig galaan hadhuudha buu keenay, Abubakar baa yimid oo wixiisa wada bixiyey. Marka waxaan rajaynayaa intay dhegaysanaya, inta maqli doontaa, in rag Abubakar oo kaliya ay naga soo baxaan oo mushaharkooda iyo waxay hayaan ku wada deeqa. Mid kalena waan farayaa ganacsatada. Ganacsatadiina aan iska canaananay, dadkayga baa tiin, waan idinku baxsanaa, idinkuna dadkiina wax tara. Horena waa tari jirteen. Shalna guddi abaarood baa lagu dhawaaqo, waan media waan ka arkayey. Kuwaan khayr badan baan rajaynayo, rag muctarafiina ku jira oo Berberaawi iyo rag badan oo rag badan kala reebreebayaa ku jira. Midda kale, rag kalena baaq baan uga darayaa ragga 5-5ta kilomitir oo tay innagaa walaalaheena ee adeerkeena, abtigeena, ehelkeennii ah ee qaarna meelay buul ka dhistaan ay laayiin. Kuwaasna waxaan u rajaynaya shalay iyagoon khayr badan aan ka ogahay inay bal min hal baloodh ay ku caawiyaan guddida abaaraha. Halkaaga baloodha maanta Hargeysii wuxuu tarayaa 500 oo booydood ayuu noqonayaa. Haddii kale inankaagoo milyandheera berri waxa laga yaaba inuu kusoo xusin markaad dhimato. War fursaddaa ka faa'iidaysta, war fursaddaa ka faa'iidaysta, war fursaddaa ka faa'iidaysta. Waa dadka 5ta kilomitir ootay aynu ogna dhan walba inaga xiga, ehelkeenniya ee anaanu la dhashay, Khadar la dhashay, cid walba la dhashay, ee hawlwadana la dhasheen.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Axmed Cilmi oo isagu mushaharkiisii 25% bishan ku taakuleeyey uguna deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad arkaysaan, waa muwaadin waxa uu gartay in mushaharkiisii 25% uu ka qayb qaato wixii uu awoodayay ayay ahayd. Haddaba waxa ay nala gudboon guud ahaanba haddii nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in inaguna dhinaceenna aynu ka qayb qaadanno oo aynu wixii aynu awoodno guud ahaanba dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen aynu kaalin weyn aynu ka qayb qaadanno. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.